نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أما كسرى فقد كتب إلى بادان نائبه على اليمن أن ابعث إلى هذا الرجل الذي ظهر بالحجاز رجلين جلدين من عندك ومرهما أن يأتياني به. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsiga lixaad oo ka mid ah kitaabka duruustiis. Waxaan kusoo joognay taariikh nololeedkii Cabdulaahi bni Xudaafa Assahmi. Waxaan ka soo hadalnay la kulankii uu la kulmay boqorkii reer Furus Kisra, asigoo gaadhsiinayo risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sida Kisra risaaladii markuu Cabdulaahi bnu Xudaafa uu gaadhsiiyey uu risaaladii ku sameeyey inuu risaaladii jeexjeexay, Cabdulaahi bnu Xudaafana inuu sidii isaga soo laabtay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimidna uu u sheegay Kisra inuu warqaddii jeexjeexay. Markaa kadibna nabiga uu habaaray Kisra boqortooyadiis, masaqallaahu mulka inuu nabiga yidhi, halkaa baan marayn. Intaa kadib maxaa tilaabo uu qaaday Kisro, arrintiisa iyo mulkigiisana muxuu ku dambeeyey? Amaa Kisra, Kisro, faqad kataba, Kisra wuu qoray, ilaa Baadaana, Baadaan intii kaa ayuu u qoray, naa'ibihi, Kisro naa'ibkiisana ah, calalyamani, Yemanna ooga naa'ib ah. Wuxuu u qoray an ibcad, dir, ilaa haada arajuli, rajulkan intii ka ah u dir, alladii rajulkaasoo dahara daahiray, bilxijaazi, filxijaazi, Xijaas gudihii ka soo daahiray, rajulayni, laba nin u dir, rajuleynkoo jaldayni, qabiyeyni oo xoog leh, rajuleynkoo min cindika, adiga agtaada ka ahaadeen. Wamurhumaa, rajuleynkana far, an ya'tiyaanii, inay aniga ila yimaadaan, bihi, rajulka ay ila yimaadaan. Kisra nin la yidhaahdo Baadaan oo xilligaa markaa Yeman ka talinayay oo Kisra u ahaa sida gobernatooroo kale u ahaa oo Yeman u joogay oo naa'ib Yeman kaga ahaa, ninkaa buu qoraal u soo diray. Wuxuu yidhi ninkani oo Xijaas ka soo daahiray sheeganaya nabadnimada, Baadaanow, waxaad u dirtaa laba ninoo xoog leh, waxaadna ku amartaa labadaa nin in ninka ay aniga ii keenaan, intay soo xerxeraan aniga ha ii keenaano ninka. Baadaan amarkaa baa la soo siiyey, Kisra ayaa amarkaa soo siiyey. Baadaan marka amarkiibuu marka isagana u hoggaansamay. Fa bacatha Baadaanu, Baadaan wuxuu soo diray rajulayni, laba nin, rajuleynkoo min khiirati rijaalihi, Baadaan rijaashiisa kuwoodii doorka ah xaggii ka ahaadeen, ilaa rasuulillaahi yuuna u soo diray sala allahu calayhi wasalam. Wa xammala Baadaan wuu xambaaray, humaa rajuleynkii risaalatan ayuu ku xambaaray, risaaladoo lahu Baadaan u sugnaatay, risaaladoo ya'muru Baadaan hu rasuulka uu amraayo, fiihaa risaalada gudaheedna uu ku amraayo, bian yansarifa rasuulka inuu gadoomo, macahumaa rajuleenka macoodna uu gadoomo, ilaa liqaa'i Kisraa, Kisra la kulankii intii ka ahna uu u gadoomo, duuna ibdaa'in, daahdaah la'aan inuu gadoomo.
Baadaan wuxuu diray laba nin oo ragga asiga la joogay oo ciidanka u ahaa kuwoodii ugu doorka ah ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u soo diray, wuxuuna u soo dhiibay labadaa nin risaalo. Risaaladaasna marka Baadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu amar ku siinayaa, wuxuuna ku amrayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam labadaa nin inuu raaco oo Kisra la kulankiina uu u raaco sida ugu dhaqsiga badan, isagoon daahdaahin weliba. Boqorkanaga ayaa ku soo dalbay labadaa nin raac oo boqorka xaggiisa u raac, sidaa buu risaalada ku amrayaa Baadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka waa amarkii la soo siiyey Baadaan. Asigaa marka wuxuu samaynayaa Baadaan cilmi baaris buu samaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa iyo xaqiiqadiisa inuu wax ka ogaado. Wa dalaba Baadaan wuxuu dalbay ila rajulayni, labada nin wuxuu ka dalbay an yaqifaa, inay soo ogaadaan rajulaankii calaa khabari nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga khabarkiisii inay soo ogaadaan. Wa an yastaqsiyaa, inay ku xeel dheeraadaan rajulaankii amrahu, rasuulka amarkii ay ku xeel dheeraadaan. Wa an ya'tiyaa, rajulaankii hubbaadaan bimaa inay ula yimaadaan yaqifaani, rajulaanka ay soo ogaanayaan calayhi maaga ay soo ogaanayaan min macluumaatin, macluumaad xaal u ahaaday maaga. Middaan marka waa jeebkiisii Baadaan. Labada nin wuxuu ka dalbaday inay soo ogaadaan, ay si hoos u soo baaraan nabiga calayhi salaatu wasalaam warbixintiisa, weliba inay ku xeel dheeraadaan oy aad u baarbaaraan arrinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yahay, inuu nabi yahay, inuu saaxir yahay, inuu baynaale yahay, inuu runloo yahay, xaqaa'iqdiisa. Kadibna labada nin Baadaan inay la wadaagaan waxay soo ogaadeen oo macluumaad ah Baadaan inay u soo gudbiyaan. Marka wuxuu rabaa haddii ay marka arrintiisu sax ay tahay inuu raaco nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday arrintiisu khalad ay tahayna inuu ka joogo. Marka asigaa wuxuu raadinayaa xog buu raadinayaa Baadaan. Tii hore amarkii Kisra buu u hoggaansamay, tanna asigaa raadinaya xog ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kharaja rajulaani, labada nin ayaa baxeen, yuqidaani, xaal ay dedejinayaan assayra, socodka, xataa balaqa, ilaa ay ka gaareen rajulaankii addaa'ifa, Daa'if meesha la yidhaahdo ilaa ay ka gaareen. Fawajadaa, rajulaankii waxay heleen rijaalan, niman ayay heleen, rijaashoo tujaaran oo ganacsato ah, rijaashoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaadeen. Fa sa'alaa, rajulaankii hum rijaashi can Muxamadin bay ka su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu, rijaashi waxay yidhaahdeen: huwa Muxamed fii Yahriba, magaalada Madiino ayuu ku sugan yahay. Humma mada tujaaru, ganacsatadii way tageen ilaa Makata, Maka intii ka ah bay u tageen. Farixiina, xaal ayagoo faraxsan ayay tageen. Mustabshiriina, xaal ayagoo oo bishaaraysanayaan bay tageen. Wa jacaluu, tujaartii waxay gudigaleen yuhanni'uuna, inay u hambalyeenayaan Qurayshan, Quraysh ay u hambalyeenayaan, oo wayaquuluuna, ay dhahayaan tujaarta: qarruu, qawowsada, caynan min jihati caynin, isha jihadeeda ka qawowsada, fa inna Kisraa, Kisro, tasaddaa, Kisra wuxuu u soo bambaxay limuxamedin, Muxamed buu u soo bambaxay. Wa kafaa Kisrakum, idinka wuxuu idinka kaafiyey sharahu, Muxamed sharkiisuu idinka kaafiyey. Labada nin oo Baadaan uu diray way dhaqaajiyeen ayagoo socodka dedejinayaan, bimacnaa ayagoon socodka kala jaraynin oo xidhiirinayaan socodka, weliba bisurca, sida ugu dhaqsiga badan ayagoo socodka ku xidhiirinayaan bay baxeen ilaa marka ay ka gaareen Daa'if meesha la yidhaahdo.
Daa'if markay gaareen, waa meel Maka eeriyadeeda ah, niman ganacsato ah oo Quraysh ah bay halkaa kula kulmeen. Markaasay su'aaleenoo, Maxamed halkee buu joogaa bay yidhaahdeen. Inuu Maka joogo iyo inuu Madiino joogo iyo inuu meel kale joogo ama buqcada markaa uu ku sugan yahay bay rabaan inay xaqiijiyaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen nimankii ganacsatada, Yathrib buu ku sugan yahay. Yathribna magaalada Madiinay ku magacaabi jireen berigii hore. Magaalada Madiine ayuu ku sugan yahay. Wayna weydiiyeen, maxaad ka rabtiin? Markaasay u sheegeen, waxay yidhaahdeen, Baadaan baana soo diray. Baadaanna waxaa amar soo siiyey Kisro ayaa amar soo siiyey. Kisra wuxuu yidhi, Maxamed laba nin u diroo ha la soo xerxero oo ha lee keeno. Kisra amarkaas soo bixiyayo, Baadaan buu amarkaas soo siiyey. Sidaasaan markaa aan Muxamed xaggiisa aan ugu wajahannahay, sidaa bay yidhaahdeen. Nimanka ganacsatada markaa oo reer Makaa waa niman gaalo ah, aad bay arrintii ugu farxeen. Ayagoo faraxsan bay magaalada Maka ku laabteen oo arrintaa ku bishaaraysanayaan. Waxayna bilaabeen markay magaalada Maka tageen Quraysh inay u hambalyeeyaan. Hambalyo iyo tahniyo ayaan idin wadnaa bay yidhaahdeen. Qabowsada xagga indhaha ka qabowsada, yacnii farxa, bimacnaa farxa oo bishaaraysta. Waxaad indhihiinu aad ku qabowsataan ood ku faraxdaan ood ku bishaaraysataan baan idinkugu hambaliyeynaynaa. Waayo boqorrada boqorkood oo Kisra la yidhaahdo baa wuxuu u soo bambaxay Muxamed buu u soo bambaxay. Kolkaa Kisraa ba idinka kaafiyey Muxamed shartiisa. Sidaa bay marka Quraysh ku yidhaahdeen labada nin, yacni nimankii tujaarta ahaa, nimankii tujaarta ahaa. Ama arajulaani, labada nin oo Baadaan uu soo diray wa, fayamamaa rajulaanka way jiheeyeen, wajhayhimaa labadooda weji ayay jiheeyeen, shadraalmadiinati magaalada Madiino jihadeed bay u jiheeyeen. Xataa idaa balaqaa rajulaankii haa Madiino markay gaareen, laqiyaa rajulaankii waxay la kulmeen annabiya calayhi salaatu wasalaam bay la kulmeen. Wa dafacaa rajulaanka ilayhi nabiga risaalata Baadaan ayayna u dhiibeen. Wa qaalaa waxayna yidhaahdeen rajulaanka lahu nabiga waxay u yidhaahdeen, inna melikalmuluuki boqorrada boqorkood Kisraa Kisrana ah, kataba wuu soo qoray Kisra ilaa melikinaa boqorkayna intii ka ah buu u soo qoray, Baadaana Baadaanna ah, an yabcata Baadaan ilayka adiga man inuu kuu soo diro, mankoo ya'tii la imaanaayo manka hi Kisra bika adiga kula imaanaayo. Waqad ataynaaka annagana waan kuu nimid, litandaliqa si aad u tagto macanaa annaga macayna ilayhi ilaa Kisra Kisra intii ka ahna aad u tagto. Fa in ajabtanaa haddaad na ajiibto, kallamnaa Kisraa Kisraan la hadlaynaa, bimaa baanna kala hadlaynaa, yanfacu anfacaayo maaga ka adiga ku anfacaayo, wayakufu reebaayo maaga adaahu Kisra dhibkiisa reebaayo, canka xaggaagana ka reebaayo. Wa in abayta haddaad diiddo, fa huwa Kisra man weeyaan qad calimta adiga aad og tahay sadwatahu awooddiisa iyo wa badshahu qabashadiisa iyo wa qudratahu awooddiisa calaa ihlaakikana uu awoodo inuu adiga ku halaago, wa ihlaaki qowmika qoomkaaga halaagidoodana uu awoodo. Labada nin wejiyadooday u jiheeyeen magaalada Madiino jihadeed kadib markii la yidhi huwa fii Yathriba, magaalada Madiinuu joogaa Muxamed. Markay magaalada Madiino yimaadeen bay nabiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Waxayna nabiga u dhiibeen Baadaan risaaladiisay nabiga u dhiibeen. Risaaladii buu akhristay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna waxay nabiga ku yidhaahdeen, boqorrada boqorkood oo la yidhaahdo Kisra baa annaga boqorkayni oo la yidhaahdo Baadaan qoraal u soo diray. Baadaan marka asiga Yeman buu marka ka talinaya.
Melikulmuluugna beriga Kisra waxaa caasamad u ahayd magaalada la dhihi jiray Madaa'in. Halkaa buu marka asiga fadhiyey. Wuxuu yidhi Baadaan, haa, melikulmuluug, boqorrada boqorkood, waana xaaraam sidaa in la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa melikulmuluug ah. Marka boqorkani oo Baadaan ah buu u soo qoray inuu adiga kuu soo diro, qof adiga ku keeno oo melikulmuluugga kuu keeno. Annagii marka waxaan kuugu nimid inaad na raacdo ood nala jirto, Kisra xaggiina aad noo raacdo. Haddii marka aad na ajiibto, diidma aadan muujinin ood baari naqato, Kisra markaan kuu geyno waan la hadlaynaa oo wax adiga ku anfacayaan kaala hadlayna, oo wax dhibaataha ha u geysanin baan dhahaynaa, oo dhibkiisii wax adiga kaa difaaco oo adiga ku anfaco baan Kisra kala hadlaynaa. Inaad tahay qof wanaagsan, inaad tahay qof daaco muujiyey, amar diiddo aan muujinin, ee saa daraaddeeda marka inaad mudan tahay in lagu naxariisto oon lagu dhibaateynin, arrintaa Kisra annagaa kala hadlayna. Haddii aad diiddo inaad na raacdo, ogow Kisro waa qof adiga aad og tahay awooddiisa inta ay la eg tahay, qabashadiisa waad garanay, iyo inuu awoodo inuu adiga ku halaago, bal xataa qoomkaaga inuu halaago inuu awoodo. Ile waxa weeyaan melikulmuluuk waaye. Haa, adduunyada maxaan idhaahdaaye in badanoo ka mid ah ayuu asiga boqor ka yahay, uu ka talinaya. Sidaa markay yidhaahdeen, fatabasama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuu dhoola caddeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka lahumaa labadooda wuxuu u yidhi: irjicaa, laabta, ilaa rixaalikumaa, aqalladiina u laabta, alyowma maanta, wa'tiyaa hadan, beritana ii imaada buu yidhi. Markay sidaa yidhaahdeen, marna ay nabiga ay cabsigelinayaan, marna ay rajogelinayaan, sida ay hadalka u dhigeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi: ordaha iska laabta, meesha saldhigga idin ah isaga laabta maanta, beritana igu soo laabta. Magaaladii ay marka kaga laabteen meeshii ayaga aqalka u ahaa. Maalintii kalena nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo marka qaatay aragti ah inuu nabiga ka fikirayo go'aankan, isla markaana uu isdiyaarinayo inuu ayaga raaco, inuu isku diyaarinayo. Falammaa khadawaa, rajulaankii markay soo kalaheen, cala nabiyi ay ku soo kalaheen salawaatullaahi calayhi, filyowmi maalintii markay soo kalaheen, yoomkoo attaali la xidhiidha, qaalaa rajulaankii waxay yidhaahdeen lahu, nabiga waxay ku yidhaahdeen: hal acdadta, ma diyaarisay, nafsaka nafsadaada, lilmudiyi tagid dartii ma u diyaarisay, macanaa annaga macayne aad tagto, ilaa liqaa'i Kisraa, Kisra la kulankii intii ka ahna aad u tagto? Maalintii dambe markay nabiga ku soo kalaheen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: ma diyaar garowday oo nafsadaada ma diyaarisay inaad annaga macayni aad tagto oodna raacdo, Kisra la kulankiina aad noo raacdo? Fa qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi lahumaa rajuleenkii wuxuu u yidhi: lan talqayaa, saas waaya, lan talqayaa, la kulmi maysaan, Kisraa, Kisra la kulmi maysaan, bacda alyowmi, maanta kadib. Waayo, falaqad qatalahu Kisra allaahu, ilaah baa dilay, xaysu li'annahu shaania sallada ilaahay calayhi Kisra wuxuu ku diray ibnahu, Kisra wiilkiisuu ku diray, Shiiraweehi, Shiiraweehina ah waaye dee ibniga, fii leylati kadaa, habeenkii hebel, leyladoo min shahri kadaa, bil hebel xaggii ka ahaatay buu ilaahay ku diray. Kisraha aad sheegaysaan ood rabtaan aniga inaad xaggiisa ii kaxaysaan, maanta kadib lama kulmi doontaan buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kisra wuu dilay, wiilkiisa oo Shiirabeehi ayuuna ilaahay ku salliday uu ku diray, wiilkiisaa gacantiisa ku dilay. Weliba taariikhda Kisra la dilay buu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacnii habeenka sidaa sida iyo sidaa ah, bisha sidaa iyo sidaa ah baa Kisra la dilay, wiilkiisa Shiirabeehiyaana dilay. Iyadoo marka isgaadhsiin aysan jirin oo Aan la ogaan karin akhbaarta sida ugu dhaqsiga badan aan lagu ogaan karin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arrintaa ka dhabaajiyey. Marka arrin loo waxyooday oo minallaahi looga waxyooday ayay ahayd, taasaana marka sabab u noqon doonto Baadaan inuu soo islaamo. Faxaddaqaa, way indha gubeen rajulaanka, fii wajhi nabiyi, nabiga wejigiisa dhexdii bayna ku indha gubeen. Wa badat iddahshatu, jahwareerna way daahirtay, calaa wajhayhimaa, rajulaynka labadooda weji korkiibay ka daahirtay. Labada nin markuu nabiga sidaa yidhi, wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay indhaha ku gubeen, si daran bay nabiga u fiiriyeen. Ayaguna wejigooda waxaa ka muuqday jahwareer iyo ile waxa nabiga uu ku hadlay wax sahlan ma ah. Yacnii Kisro in la dilay oo wiilkiisa Shiirabahii uu dilay buu sheegayaa iyo taariikhda la dilay. Arrintaa marka waa arrin cajaa'ib ahoo lala yaabo hadday sax naqato. Saa daraaddeeda aad bay nabiga wejigiisa u fiiriyeen, ayaguna aad bay u jahwareereen. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen rajulaankii: atadrii, ma garanaysaa, maa taquulu, waxa aad dhehayso, waxaad ku hadlayso ma garanaysaa Muxamedow? Hadal weyn baad adugu ku hadlaysaa. Anaktubu bidaalika, arrinkaa annaga ma qoraynaa, libaadaana, Baadaan ma u qoraynaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, Baadaan u qora. Waquulaa lahu, Baadaan waxaadna ku dhahdaan: inna diinii, aniga diinkayga oo Muxamed ah, sayabluqu, diinka wuxuu gaari doonaa, maa ayuu gaari doonaa, wasala ilayhi maaga mulku Kisraa, Kisra mulkigiisana uu gaari. Wa innaka, adiga oo Baadaan ah, in aslamta, haddaad islaamtane, acdaytuka, waxaan ku siinayaa, maa taxta yadayk, labadaada gacmood hoostii waxaa ahaaday. Wamallaktuka calaa qowmika, qoomkaagana boqor baan kaaga dhigayaa. Baadaan mu u qornaa bay yidhaahdeen hadalka aad ku hadashay? Markaasuu nabiga yidhi: nacam, haa, u qora oo fariin u dira Baadaan. Waxaadna ku dhahdaan Baadaan: aniga haddaan ahay rasuulullaahi Muxamed, haddaan ahay, diinkayga inuu gaari doono u sheega Kisra ibnu Hurmus mulkigiisa meesha uu gaaray. Kisra ibnu Hurmus marka beriga mulkigiisa aad buu u ballaarnaa, dhul aad u ballaaran buu ka talinaya, ilaa maxaan idhaahdaay Iiraan iyo Bakistaan iyo Afghanistaan iyo dowladahaasoo dhan, yacni waxaa gaarayay Kisra mulkigiisa unbaa gaaraya meelahaasoo dhanni. Wa bifadliillaah waxa weeyaan diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam way gaartay, siduu nabiga sheegay unbayna naqatay. Ayib, adiga oo Baadaan ah haddii aad soo islaamtane, waxaan ku siinayaa meesha hadda adiga aad madax ka tahay, waan kuu daynayaa, qoomkaagana madax baan kaaga dhigayaa. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu waxay ahayd dadka madaxda ah hadday soo islaamaan inuu u daayo madaxnimadoodii oo aan kursigoodii, maadaama ay madaxda kursiga ay aad u jecel yihiin, in loo nabadgeliyo kursigoodii. Keli marka ay la yimaadaan, maadaamay soo islaameen, qofka muslimka waxyaalaha laga rabo inuu la yimaado. Ayib, kharaja rajulaani, labada nin way baxeen, min cindi rasuuli salawaatullaahi calayhi, rasuulka agtii bay ka baxeen. Waqadimaa rajulaankii calaa Baadaana, Baadaan bayna u galeen. Wa akhbaraa rajulaanka hu Baadaan alkhabara ayay u sheegeen. Fa qaala Baadaan wuxuu yidhi: lain kaana, lain waqaca maa ayiladigii hadduu dhacay, qaalahu maaga Muxammadun uu yidhi, fa huwa Muxamed nabiyun waay. Wain lam yakun maaga kadaalika, sidaas haddii uusan ahaynne, fa sanaraa, waxaan arki doonnaa, fiihi Muxamed dhexdiisa ra'yan, ra'yi baan ka arki doonnaa. Labada nin nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka soo tageen, Baadaan bay u yimaadeen, Yeman bay ku soo laabteen. Baadaan bay warkii u sheegeen. Baadaan markaasaa wuxuu yidhi, nin aad u caqli badan buu ahaayayo, Muxamed waxa uu sheegay hadday sax yihiin nabi waayuu yidhi, li'annahu iyadoo dhulka uu kala fog yahay, akhbaarta sida laisku soo gaarsiiyeyna ay qaadanayso wakhti dheer. Akhbaartan marka sida fudud uu ku sheegaayo wax kale ma ahan, waa wax loo waxyooday Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa looga waxyooday. Siduu sheegay hadday naqdaan, Adduunyada maanta meeshay marayso berigaa ma aysan maraynin. Wixii dhaco daqiiqado gudahooda caalamkao dhan maanta lagu ogaan karaa, laakiin berigaa sidaa ma aysan ahayn. Idan marka waxa Muxamed uu sheegay hadday sax yihiin waa nabi, hadday been naqdaanne go'aan baan ka qaadan doonnaa buu yidhi Muxamed. Sidaa buu marka Baadaan asigana uu yidhi. Falam yalbat ma negaanin an qadima calaa Baadaana, Baadaan inuu u soo galay kitaabu Shiirabeehi, Shiirabeehi kitaabkiisa. Wa fiihi kitaabka dhexdiisa yaquulu Shiirabeehi uu ku dhahaya: amaa bacdu, intaa kadib, faqad qataltu waxaan dilay Kisraa, Kisra ayaan dilay. Walam aqtulhu, Kisra ma aanan dilin, ila intiqaaman, aargudid maahane, liqowminaa, qoomkaynana aan u aargudaayo. Faqad istaxalla Kisra wuxuu bannaystay qatla ashraafihim, qoomka ashraaftooda dilkoodii ayuu bannaystay. Wa sabya nisaa'ihim, qoomka naagahooda inuu qafaalana wuu bannaystay. Waintihaaba amwaalihim, qoomka xoolahooda inuu boobana wuu bannaystay. Fa idaa jaa'aka kitaabii, hadduu kuu yimaado haadaa kan ah, fakhud lii, aniga ii qaad, addaacata, taageero, minmanna iiga qaad, manduulkoo cindaka adiga agtaada ahaaday. Wax yar kadibba Baadaan waxaa u soo galay qoraal uu soo diray Shiirabeehi, Kisra wiilkiis. Shiirabeehi qoraalkaa marka wuxuu ku dhahayaa: amaa bacd, intaa kadib, hadalladii hore kadib, waa nuxurkii warqadda weeyaane, Kisra ayaan dilay buu yidhi, aabbihii buu ku jeedaa. Wax kalena ma aanan u diline, qoomkanaga ayaan u aarguday buu yidhi. Waayo Kisra wuxuu bannaystay buu yidhi qoomka ashraaftooda kuwooda sharafta leh inuu laayo, dumarkoodii inuu qafaalo, hantidoodana inuu boobo, taa buu sameeyey. Intaba wuu bannaystay. Haddii marka qoraalkayga uu ku soo gaaro Baadaanow, dadka adiga agtaada joogaan waxaad iiga qaaddaa taageero, oo iyaguna aniga ha i taageeraanoo kursiga anigaa ku fadhiistay. Sidaa buu marka soo qoray Shiirabeey. Famaa in qara'a Baadaanu, Baadaan kitaaba Shiirabeehi ma uusan aqrinin, xataa daraxa Baadaan hu kitaabkii, ilaa uu ka xooray, jaaniban, dhinacna uu u xooray. Wa aclana Baadaan wuxuu daahiriyey dukhuulahu, Baadaan gelitaankii, fil islaamina uu soo galay. Wa aslama manne wuu soo islaamay, mankoo kaana ahaaday manka macahu Baadaan maciisa ahaaday, mankoo min alfursi, furus xaggii ka ahaadeen, mankoo fii bilaadilyamani ku sugnaadeen. Baadaan marka warqaddaas oo Shiirabeehi uu soo diray hadday soo gaarto, wuxuu xaqiijiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa inay sax tahay. Waa kii ogolna yidhi: lain kaana maa qaalahu Muxammadun fa huwa nabiyun, waa asigii hore uu yidhi. Warqaddii buu marka dhinac isaga xooray, isla markiina wuxuu muujiyey inuu diinta islaamka ku soo biiray. Marka asiga Furus buu u dhashay. Waxaa jireen marka dad fara badanoo Furus u dhasheenoo Yemen joogeen, abnaa baa la dhihi jiray dadka kuwa, iyaguna way soo islaameen, ayagoo Yemen joogaan bay soo islaameen. Marka Kisra waxaa ku dhacday boqortooyadiisa habaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dhacday. Ayib, Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi baan marka ka taariikhaynayni kulankii uu la yeeshay Kisra iyo wixii ka dhashay, halkaa baan ooga baxnay. Marxaban. Haddana marka waxaan halkan ka gudagelaynaa Qaysar kulankii uu la kulmay iyo wixii ka dhacay. Haadihi qisadan qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafa, Cabdillaahi bni Xudaafa la kulankiisa qisadeedii waa, likisraana uu la kulmay, melikilfursina ah waa. Famaa qisatu liqaa'i Cabdilaahi, la kulankiisa qisadeeda maxay tahay, liqaysara uu la kulmay, cadiimi Ruumi, Ruum boqorkoodana ah waayed. Marxaban. Boqortooyadii marka ka talinaysay bariga, yacnii boqorkoodii wuu la kulmay. Tii marka dhanka iyo galbeedka ka talinaysay boqorkooda oo Qaysar buu haddana kulanka uu la kulmay baa sheekada ku saabsan baan halkan ka gudagalaynaa. Laqad kaana liqaa'uhu, Cabdilaahi la kulankiisa wuxuu ahaa, liqaysara, Qaysar uu la kulmay, fii khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisa dhexdeeda ayuu ahaa, Cumarkoo ibni Alkhadaab radia allaahu canhu.
Wa kaanat lahu licabdillaahi, Cabdilaahi waxaa u ahayd macahu Qaysar maciisa qisatun qiso, sheeko, qisadoo min rabaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwoodii cajaa'ibta leh xaggii ka ahaatay, qisooyinka kuwoodii quruxda badan oo cajaa'ibta lahoo yaabka badan ka mid ah. Fa fi sanati, sana dhexdii, sanadoo 19, 19aad, sanadoo lilhijrati, hijrada nabiga u sugnaatay, hijrada nabiga 19 sano markii laga joogay, bacatha Cumaru, Cumar baa wuxuu diray, Cumarkoo Ibnulkhadaab, jeyshan ciidan buu diray, lixarbi ruumi, Ruum Talyaanigu inay la dagaalamaan buuna u diray. Fiihi jeyshkaa dhexdii ayuu ahaaday Cabdulaahi, Cabdulaahigoo Ibnu Xudaafata, Cabdulaahigaasoo asahmiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Ciidanka markaa Sayidinaa Cumar uu diray inay Ruum la dagaalamaan uu u diray waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi ibnu Xudaafa Assahmi, saxaabiga aanu hadda ka taariikhaynayno. Wa kaana Qaysaru, Qaysar wuxuu ahaa cadiimu ruumi, Ruum boqorkoodana ah. Qad tanaahad, mid ay soo gaartay, ilayhi Qaysar akhbaaru jundilmuslimiina, muslimiinta ciidankooda wararkood baa soo gaaray. Wamaabaa soo gaaray yataxallowna ay ku tilmaaman yihiin jundulmuslimiin waaye bihi maaga ay ku tilmaaman yihiin min sidqi aliimaani, iimaanka runnimadiisa xaal u ahaaday maa, wa rusuukhilcaqiidati, caqiidada sugnaashaheeda xaal u ahaaday maa, wastirkhaasi nafsi, nafsadda laga rakhiis yeeliddeeda xaal u ahaaday maa, fii sabiili illaahi wa rasuulihina rakiis looga dhigo, Ilaahay waddadiisa iyo rasuulka waddadiisa dhexdiina lagu rakiis yeelo. Qaysar waxaa soo gaartay wax badan ciidamada muslimiinta wararkood iyo waxa ay ku tilmaaman yihiin oo ah iimaanka runnimadiisa, iimaankooda inuu yahay iimaan dhab ah oo run ah, aan been ahayn. Waxaan waa rumaysanahay qofka markuu yidhaahdoy been yihiin waa munaafiq. Inaysan munaafiqiin ahayninoo mu'miniin dhab ah ay yihiin oo iimaankooda run uu yahay. Haddana run ha ahaadee, iimaankaa runta ah inuu yahay iimaan sugan. Caqiidada iyo iimaanka waa isku midee, iimaan sugan oo wax walba haddii lagu sameeyo aan dibcaynin oo aan jilcayninoo dhaqdhaqaaq aan samaynaynin, tanasulna aan aqbalaynin. Iimaan noocaa inay ku tilmaaman yihiin, nafsadoodana inay rakhiis ka dhigayaan fii sabiilillaahi wa rasuulihina ay rakiis ooga dhigayaan, oo mar haddii Ilaahay dartiisa ay u dagaalamayaan, rasuulka nusradiisa ay u dagaalamayaan, inay dhintaan inay diyaar u yihiin oo nafsadda agtooda wax qiimaha aysan ka lahayn. Akhbaartaabaa soo gaartay Qaysar, soo gaartay. Tii buu rabaa marka inay sax tahay iyo in kale inuu xaqiijiyo. War waxa laga sheegaayo muslimiinta, iimaankan runta ah iyo iimaankan sugan iyo nafsadoo agtooda aan qiimo ka lahayn, ma runbaa mise waa been? Arrintaa buu rabaa Qaysar inuu xaqiijiyo. Fa amara Qaysar wuxuu amray rijaalahu, Qaysar raggiisaa wuxuu amray, idaa dafiruu, rijaashu hadday liibaanaan, biasiirin, hadday ku liibaanaan mid la qafaalay, asiirkoo min asralmuslimiina, muslimiinta kuwoodii la qafaalay ka mid ah, an yubquu, inay baaqi yeelaan, calayhi Qaysar ay u baaqi yeelaan. Qaysar marka ciidankiisaa wuxuu amray, haddii aad ku guulaysataan waaxid muslimiinta ka mid ah inaad nolosha ku qabataan, ha dilina oo ii keena, nolosha iigu keena. Wa an ya'tuu, inay la yimaadaan rijaashihu asiirkii, bihi Qaysar ay ula yimaadaan xayan, xaal asiga oo nool asiirka waaye. Sidaa buu amar ku bixiyey Qaysar. Cajaa'ib waay. Washaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay marka an yaqaca Cabdulaahi, inuu dhaco Cabdulaahigoo Ibnu Xudaafata, Cabdulaahigaasoo assahmiyu, asiiran, xaal asigoo la qafaalay, fii aydi ruumi, Ruum gacmahooda dhexdii uu ku dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo mashii'adiisa, Ilaahay wuxuu doonay Cabdulaahi ibnu Xudaafa assahmi inay ciidamada Romaniska ay gacanta ku dhigaan.
Fa xamaluu, way soo xambaareen, hu Cabdallaahi bay soo xambaareen, ilaa maliikihim, boqorkooday u soo xambaareen, Qaysar bay u keeneen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen rijaashi: inna haada, asiirkan, min asxaabi Muxamadin buu ka mid yahay, asxaabtoo assaabiqiina ilaa diinihi, diini Muxamed, Muxamed diinkiisa u sabqiyeen. Qad waqaca haadaagan wuu dhacay, asiiran, xaal asigoo la qafaalay buu dhacay, fii aydiinaa, gacmahayniyuuna ku soo dhacay. Fa ataynaaka bihi bi haada, waan kula imaadnay bay yidhaahdeen. Waa adigay amar nagu siiyey haddii aan ka qabano muslimiinta qof inaan baaqi yeelno, nolosha aan kuugu keenno. Ninkan markaa wuxuu ka mid yahay muslimiinta, Moxamed asxaabtiisuu ka mid yahay, weliba kuwa diintiisa mar hore ku biireen buu ka mid yahay. Annaga gacantani wuu ku soo dhacay, annagoo amarkaaga u hoggaansamayno noloshii baan kuugu keennay. Qaysar marka muxuu rabaa? Inuu tijaabiyo akhbaartii soo gaargaartay oo muslimiinta ka soo gaartay inay sax tahay iyo in kale. Nadara meliku Ruum, Ruum boqorkooda wuxuu fiiriyey, ilaa Cabdilaahi bni Xudaafa ayuu fiiriyey, dawiilan nadaran, fiiro ayuu fiiriyey, nadarkoo dawiilan oo dheer, aad buu u fiiriyey oo wuu qiimeeyey. Uma baadara meliku Ruum, wuu degdegay, hu Cabdallaahi buu u degdegay, qaa'ilan, xaal asagoo dhahayuuna u degdegay: innii acridu calayka amran, arrin baan kuu soo bandhigayaa buu yidhi. Cabdullahi bnu Xudaaf uu la hadlaayaa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wamaa huwa, amarka waa maxay? Fa qaala wuxuu yidhi meliku Ruum: acridu calayka, waxaan kuu soo bandhigayaa, an tatanasara, inaad kirishtaanowdo, kirishtan inaad naqato ood nasaaro naqato ayaan kuu soo bandhigayaa buu. Fa in facalta, haddaad sidaas samayso, khallaytu sabiilaka, waddadaadii waan khaali yeelayaa oo xarigga iyo xabsiga waa lagaa bixinayaa. Wa akramtu mahwaaka, negaashahaagana waa karaameynaya. In lagu daayo xurriyaddaada lagu siiyo oo keliya ma ahee, weliba waxaad naqanaysaa qof annaga agtaynay martabo iyo maqaam ku leh, madaxdii baan kugu daraynaa. Faqaala alasiiru, asiirkii wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi, fii anafatin, santaag dhexdii baa wuxuu ku yidhi, iyo wa xasmin, niyad adag baa wuxuu ku yidhi, haa, yacni niyad adag baa wuxuu ku yidhi iyo santaag: hayhaata, dheeraa oo dheera, haa, alamru, hayhaata alamru, arrinkii dheeraa oo dheera, alladii tadcuunii ilayhi, waa arrinka aad igu yeeraysid arrin fog waayo oo mustaxiil ah oo habo iyo rajo aan laga qabin. Inaan aniga kirishtaan aan naqdo, nasaaroobo, wax fog waayo oo baciid ahoo mustaxiil ah, marnaba aan dhici karin. Ina almowta, dhimasho, la axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay, ilaya aniga intii ka ah, alfa maratin, 1000 marne aan dhinto, mimaa waxa aad tadcuunii ilayhi aad igu yeeraysid. 1000 mar inaan dhintaan ka jeclahay buu yidhi waxa adiga aad igu yeeraysid oo inaan nasaaroobo ah. Fa qaala Qaysaru, Qaysar wuxuu yidhi: innii aniga la araaka, waan ku arkayaa, rajulan inaad tahay rajulkoo shahman qabiyan oo xoog leh, nin xoog lahoo geesi ah inaad tahay baan arkayaa. Fa in ajabtanii, haddii aad i ajiibto, ilaa maa haddii aad igu ajiibto, acridu aniga humaaga calayka, adiga aan kuu bandhigaayo, ashraktuka fii amrii, taladeeda dhexdii baan ku wadaajinayaa, wa qaasamtuka suldaanii, madaxnimadeedana waan kuu qaybinaya, madaxda sare baan kugu darayaa oo dadka muqarabiintu aniga ii soo dhow baan kaa mid yeelayaa haddaad ii ajiibto. Fatabasama alasiiru, kii la qafaalay baa dhoola caddeeyey, asiirkii almukabbalu la xerxeray, biquyuudihi, xargihiisana lagu xerxeray, wuu dhoola caddeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi asiirkii Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi: wallaahi yaan ku dhaartayee, low acdaytanii, haddaad i siiso, jamiica maa tamliku, waxa adiga aad milkinayso dhammaan, iyo wa jamiica maa kii dhammaantii haddaad i siiso, malakathu maaga alcarabu, carab ay milkisay, Calaa an arjica, bishardi an arjica, inaan ka laabto shardigeedna aad igu siiso, can diini Muxammadin aan ka laabto, darfata caynin, il nibirsigeedana aan ka laabto, maa facaltu, arrinkaa ma samaynaayo yidhi. In maxaan idhaahdaaye talada aad wax iga siiso oo keliya ma ah, waxaad adugu milkinayso oo idil haddaad aniga i siiso, waxa ay Carab milkinayso idil haddaad i siiso, laakiin shardiga aad igu siinaysid uu yahay diintii Muxamed il nibirsigeeda inaan ka laabto. Il nibirsigeeda waxa weeyaan il daboolan qadar laga feedo ama il feedan qadar laga daboolo. Intaa oo keliya inaan diinta ka baxo shardigaas haddaad adduunyadaasoo dhan aad igu siiso, maa facaltu, arrinkaa ma samaynayo. Qaala Qaysar wuxuu yidhi: idan aqtulaka, hadday sidaa tahay waan ku dilayaa buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Xudaafa Assahmi: anta adiga iyo wamaa turiidu, waxa aad doonaysid, yacni laa maanica baynakumaa, wax maanicoo idin dhexeeya ma jiro, samee waxaad doonaysid, adiga iyo waxaad doonaysid, laa maanica baynakumaa, waxa idinkala mancinaya ma jiro, samey, idil macnaha. Uma amara Qaysar, wuxuu amray bihi bisalbihi, Cabdulaahi in la deldelo, la xerxero. Fa suliba Cabdulaahi, waa la deldelayoo waa la xerxeray, qorigii qashabkii lagu toogan lahaa baa lagu xerxeray. Wa qaala Qaysar wuxuu yidhi liqannaasatihi, toogaanyahanadiisa wuxuu u yidhi biruumiyati, biluqati ruumiyati, luqada ruumiga wuxuu ugu yidhi: irmuuhu, Cabdallaahi ku gema, qariiban, meel dhowna ugu gema, min yadayhi, labadiisa gacmoodba u dhow, yaan lagu dhufanayn asiga. Luqada ruumiga ayuu ku hadlayaa, labadiisa gacmood meel u dhow sahmiga ha lagu gemo. Asiga maxaan idhahdaa ee la cabsigelinayaa si loo tijaabiyo inuu diintiisa ka laaban doono iyo in kale. Sidaa buu yidhi. Walxaal buu sidaa yidhi, huwa Qaysarne yacridu calayhi, Cabdilaahi uu u bandhigaayo attanasura, inuu kirishtaanoobo. Fa abaa Cabdulaahi, wuu diiday. Sahmigii baa la soo gemayaa, gacmihiisa agtoodaa lagu dhufanayaa sahmiga. Niman toogaanyahanoo shiishka aad u yaqaano oo meeshii ku dhufta la yidhaahdo aan gafeenin, gacmihii meel u dhow bay sahmiga ku dhufanayaan. Isla markaana lagama aamusnee, waxaa loo bandhigayaa inuu nasaaroobo, asagana wuu diidayaa. Fa qaala Qaysar wuxuu yidhi: irmuuhu, gema Cabdallaahi, qariiban, meel u dhow, min rijlayhi, labadiisa lugood u dhow haddana ku gema. Walxaal buu sidaa yidhi Qaysar, huwa Qaysarne yacridu calayhi, Cabdallaahi uu u bandhigaayo mufaaraqata diinihi uu u bandhigaayo. Fa abaa Cabdulaahi, asigana wuu diiday. Cinda daalika, arrinkaa agtii, amara Qaysar wuxuu amray hum, qannaasadii toogaanyahanadii wuxuu amray an yakufuu canhu, Cabdilaahi inay ka reebtoomaan, ka joojiya buu yidhi markaa sahmiga aad ku gemaysaa. Wa dalaba wuxuu dalbay Qaysar ilayhim, qannaasadii wuxuu ka dalbay an yunsiluuhu, Cabdallaahi inay soo dejiyaan, can khashabati salbi, daldalidda qorigeeda xaggii ay ka soo dejiyaan, tiirkii uu ku xirnaa inay ka soo dejiyaan. Uma dacaa Qaysar wuxuu wacay biqidrin, digsi ayuu wacay, qidrigoo cadiimatin oo weyn. Fa subba fiihaa, qidradaa cadiimadaa dhexdeeda, azaytu, saliid baa lagu shubay. Wa ruficad, waana la saramariyey qidradii, cala naari, dabkiyaa laga saramariyey, xataa halad, ilaa ay ka karkartay. Digsi weyni badan buu wacay, cabsigelintii hore ayuu beddelayaa, dhinac kale ayuu u beddelayaa. Digsi weyni badan buu wacay, saliid baa lagu shubay, dabkii baa la saaray ilaa saliidda ay ka karkartay. Uma dacaa Qaysar wuxuu wacay biasiirayni, laba la qafaalay buu wacay, asiireenkoo min usaara almuslimiina, muslimiinta kuwoodoo lasoo qafaalay ka mid ah. Fa amara Qaysar wuxuu amray biaxadihimaa, asiireenka midkood, an yulqaa axadka fiihaa, qidradaa dhexdeeda in lagu rido. Fa ulqiya, axadkii waa lagu riday. Labadii oo muslimiinta dadkii laga soo qafaalay ka mid ahaa midkood buu amar ku bixiyey Qaysar in digsigaa lagu rido, Cabdullaahi bnu Xudaafana asigoo daabanaya. Markaasaa mid digsiga lagu riday asigoo nool. Isla markiiba waa saliid la karkariyey oo dabka lagu karkariyeye, Fa idaa laxmuhu, axadkaa hilibkiisii, yatafatatu, waa kala tagtagayaa hilibkii. Wa idaa cidaamuhu, axadka lafihiisana, tabduu, cidaamtii way daahiraysaa, caariyatan, xaal ayadoo qaaban oo hilibkii ka hobtay oo hilibkii ka dhacayoo kale. Cabdulaahi ibnu Xudaafana marka wuu daawanayaa. Kan labaad marka sidii baa lagu samaynayaa. Uma altafata Qaysar ilaa Cabdillaahi bni Xudaafa ayuu milicsaday. Wa dacaa Qaysar hu Cabdallaahi wuxuu ugu yeedhay ila nasraaniyati, diinta nasraaniyada intii ka ah buu ugu yeedhay. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa ashadda mid darnaasho badan ibaa'an diididda lahaa nasraaniyadii uu diido min qablu, markii horeba ka darnaasho badan. Oo arrintaa marka wax cabsi ah ma aysan ku beerinba, siduu markii hore u diidanaa si ka daran buu u sii diiday haddana nasraaniyadii. Falammaa ya'isa Qaysar minhu Cabdilaahi bnu Xudaafa markuu ka quustay, amara wuxuu amray Qaysar bihi bicabdillaahi an yulqaa Cabdullaahi asigaba in la rido filqidri, digsiga lagu rido, allatii digsigii oo ulqiya fiiha saaxibaahu Cabdilaahi labadiisa saaxib lagu riday, labada muslimiinta ahaa lagu riday oo hilibkoodii durbadiiba ay feenatay, lafihii oo qaaban ay soo hareen, asigoo u jeeda Cabdulaahi digsigaa in lagu rido ayuu amar ku bixiyey. Falammaa duhiba bihi bicabdillaahi, markii lala tagay oo digsiga xaggii lala aaday, damacad caynaahu, Cabdilaahi labadiisa indho ayaa ilimeeyeen, iliman baa ka soo daateen. Fa qaala rijaalu Qaysara, Qaysar rijaashiisu waxay yidhaahdeen limalikihim, boqorkoodaa waxay u yidhaahdeen, innahu Cabdallaahi qad bakaa, wuu ooyey bay yidhaahdeen. Fadanna Qaysar wuxuu maleeyey marka annahu Cabdallaahi qad jazica, inuu argagaxay. Wa qaala Qaysar wuxuu yidhi, rudduuhu Cabdallaahi soo celiya, ilaya aniga ii soo celiya. Hadduu ooyey wuu argagaxayee dabcan hallay soo celiyo. Falammaa mahula Cabdulaahi markuu soo istaagay bayna yadayhi Qaysar hortii markuu soo istaagay, carada Qaysar calayhi calaa Cabdillaahi annasraaniyata ayuu u bandhigay. Fa abaa, wuu diiday Cabdulaahi haa nasraaniyadii wuu diiday haddane. Fa qaala Qaysar wuxuu yidhi, wayxaka, hoggaagiye, fama aladii abkaaka idan, hadday sidaa tahay maxaa kaa oohiyey? Haa, haddaadan argagaxin oo nasraaniyada inaad qaadato aadan ku qancin, maxaa kaa oohiyey buu yidhi. Qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, jawaab buu bixinayaa marka, abkaanii waxaa iga oohiyey annii aniga qultu waxaan isdhahay fii nafsii fii qalbii, qalbigaygaa waxaan iska dhahay, tulqaa waa lagu ridaayaa Cabdulaahiyow al'aana hadda fii haadihi alqidri, digsigan baa lagugu ridaaya, fatadhabu nafsuka, nafsadaadana way tegaysaa, hal mar baad dhimanaysaa bes. Waqad kuntu anigana waxaan ahaa ashtahii inaan ishtihaynaayo an yakuuna lii aniga inuu ii ahaado bicadadi maa fii jasadii, jasadkayga waxa ku sugan tiradii, min shacrin xaal u ahaadee maaga, anfusun nafafyaal inay ii ahaadaan, an yakuuna lii anfusun nafafyaal inay ii ahaadaan, bicadadi maa kii tiradii xaal ay ahaatay anfus fii jasadii jasadkayga dhexdii ahaaday, min shacrin xaal u ahaadee maaga, oo fa tulqaa anfustaa la rido, kulluhaa anfustaa dhammaantood, fii hada alqidrina lagu rido, fii sabiilillaahina loogu rido, saasaan aniga ishtihaynaayo yidhi. Yacni bimacnaa waxaan qalbiga iska dhahay, Cabdulaahiyow digsigan baa lagugu ridaayaa, nafsadaadana waa hal nafsad oo keliya, nafsadaana marka hal mar bay tegaysaa oo keliya. Waxaan marka aniga ishtihaynaya jasadkayga waxa ku yaaloo tima ah, madaxa iyo jidhka qaybihiisa kale waxa ku yaaloo tima ah, timahaas tiradooda in la eg oo nafafyaal ah inaan aniga yeesho, oo nafsad walbana nidaamkan loo dila ayaan ishtihaynaayo yidhi. Haa, faqaala daaqiyatu, marka kii qooqay baa wuxuu yidhi, waa Qaysare, hal laka adiga ma dalbaysaa, hal laka adiga ma kuu sugnaatay an tuqabbila inaad dhonkooto ra'sii aniga madaxayga, oo wa ukhalliya canka aan ku deeyo, sidaa ma samayn kartaa buu yidhi. Marka madaxayga oo keliya inaad dhonkooto kadibna aan ku deeyo, intaa ma samayn kartaa buu yidhi. Faqaala Cabdulaahi wuxuu yidhi, nin aad u caqli badan buu ahaayeyo, lahu Qaysar baa wuxuu u yidhi, wa can jamiici usaara almuslimiina aydan Muslimiinta kuwoodii la qafaalay dhammaantoodna ma khaali yeelaysaa buu yidhi. Inta hadda xabsiga kugu jiraanoo muslimiinta aad soo qafaashay dhammaantoodna ma fasaxaysaa buu yidhi haddaan madaxaaga dhonkoodo. Qaala Qaysar wuxuu yidhi: wa can jamiici usaara almuslimiina, muslimiinta kuwoodii la soo qafaalay dhammaantoodna waan khaali yeelayaa waddadooda aydan sidoo kale. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faqultu waxaan isdhahay buu yidhi fii nafsii qalbigayga waxaan iska dhahay, caduwun cadow, cadowgoo min acdaa'illaahi ilaahay acdaa'diisa ka mid ah, cadowgoo uqabbilu aniga aan dhonkoonaayo ra'sahu madaxiisa aan dhonkoonaayo, oo fa yukhallii khaali yeelaaya cadowga cannii aniga iyo wa can usaara almuslimiina jamiican xaal aan nahay waddada noo qaali yeelaayo, laa dayra dhib fii daalika arrinkaa calaya aniga dusheeda kuma ahaanin. Cadow ilaahay acdaadiisa ka midoon madaxiisa aan dhonkooday oo keliya, kadibna aniga xurnimadeedii i siiyey, muslimiinta ragga uu ka qafaalay dhammaantoodna xurnimadooda siiyey, arrintaa aniga wax dhib ah iguma ahan qalbiga iska dhahay buu. Uma danaa Cabdullaahi minhu, Qaysar buu u dhowaaday. Wa qabbala Cabdullaahi ra'sahu, Qaysar madaxii buu dhonkooday. Fa amara malikuruum, wuxuu amray an yajmacuu inay kulmiyaan rijaashiisa lahu licabdillaahi usaara almuslimiina, muslimiinta kuwoodii lasoo qafaalay inay u kulmiyaan, ay u ururiyaan, wa an yadfacuu inay dhiibaan hum usaara almuslimiin ilayhi ilaa Cabdillaahi ay u dhiibaan. Fa duficuu usaara almuslimiin waa la dhiibay lahu licabdillaahi yaa loo dhiibay. Cabdulaahi xurnimadii baa la siiyey iyo muslimiinta raggii laga soo qafaalay, ordaha iska baxaa la yidhi. Qaysar marka wuxuu ogaaday waxa muslimiinta xaggooda laga soo gaarsiiyey oo iimaanka runnimadiisa ah iyo caqiidada sugnaanshaheeda ah iyo nafsadda oo laga rakhiis yeelo fii sabiilillaahi wa rasuulihina loogu rakhiis yeelo, arrintaa arrin laga badbadiyey inaysan ahayn oo arrin saxa ay tahay buu Qaysar ogaaday. Sidii bay marka ku soo laabteen Cabdulaahi iyo jamaacadii la qafaalay. Sidii bay marka Sayidinaa Cumar ay ugu yimaadeen. Qadima Cabdulaahi baa soo galay, Cabdulaahigaasoo ibnu Xudaafata, calaa Cumara ayuu u soo galay, Cumarkoo ibni Alkhadaab radia allaahu canhu. Wa akhbara Cabdulaahi hu Cumar khabarahu, Cabdulaahi khabarkii buu u sheegay wixii qabsaday. Fa sura bihi bilkhabari Alfaaruuqu ayaa ku farxay acdama asuruuri, farxad midda ugu weynaashada badan buu ku farxay. Walamaa nadara Cumar ila alasraa, raggii la qafaalay oo Cabdulaahi sababtii lagu soo daayey markuu fiiriyey, qaala Cumar wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa wa ana abda'u bidalika. Hadalkii marka murtida lahaa oo digtoorka uu ku bilaabay ee hadalka taariikhda Cabdulaahi bni Xudaafa bilowgii sababtuu ku yimid sidaan bay ahayd. Xaqun waxaa dhab ah oo laasim ah calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa dushii waxaa laasim ku ah an yuqabbila inuu dhunkoodo ra'sa Cabdilaahi, inuu dhunkoodo Cabdilaahigoo ibni Xudaafa. Wa ana aniga oo Cumar ahne abda'u bidaalika, arrinkaa waan bilaabaya. Uma qaama Cumar, wuu istaagay, wa qabbala Cumar ra'sahu, ra'sa Cabdilaahi ayuu dhunkooday. Muslimiinta dhammaantoodna sidaa bay sameeyeen. Geesinimadaasaa marka lagu xasuusanaya Cabdulaahi ibni Xudaafa Assaami iyo iimaanka runta ah iyo caqiidadaas sugan iyo nafsadiiyo Ilaahay diintiisa dhexdii loogu rakhiis yeelo. Cumayr ibnu Wahab. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.